Magaciisa saxda waa Almansuur Cabdilaahi bin Maxamed bin Cali Alcabaasi. Waxaa lagu naynaasaa Abujacfar Almansuur. Waxa uu ku dhashay dalka Jordan, gaar ahaan deegaanka Xumayma, 95-kii Hijriyada. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ninka dhidibada u dhigay nidaamka dhexaltooyada ah ee dowladdii Cabbaasiyiinta, waana asaasihii dhabta ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, xilligiisii waxa uu sameeyey horumar weyn. Abujacfar Almansuur waxa uu ahaa muuqaal ahaan nin dheer oo aad u garanayay fiqiga iyo suugaanta Carbeed. Abujacfar Almansuur ayaa xukunka qabtay 136-kii Hijriyada. Waxa uu ka takhallusay ilma adeeradii oo damcay inay xilka ka tuuraan. Intaas kadib waxa uu dhisay caasimaddii dowladdiisa, waxa uuna u doortay magaalada Baqdaad, sababtoo ah Baqdaad waxay ahayd magaalo maqaam sare ku leh dhanka cilmiga, waxaana ka soo baxay culummo aad u fara badan. Sidoo kale Baqdaad waxay ahayd magaalo aad u ilbaxnimo fog. Wakhtigiisii ma jirin furashooyin ama duulaamo uu qaaday, maadaama uu ku mashquulsanaa arrimaha gudaha. Waxa uu aad u daneeyey cilmiga, isagoo dhisay daartii xigmadda oo ahayd meel lagu tarjumo culuumta aan Carabiga ku qornayn. Waxa uu dhisay magaalada Alrasaafa oo dhanka bari ka xigta magaalada Baqdaad. Ugu dambayn, Abujacfar Almansuur ayaa u geeriyooday xanuun sannaddii 158-kii Hijriyada, isagoo ku wajahan magaalada Maka Almukarama si uu xajiyo.